Kulanti wacan oo wanaagsan khiyaarta hawada nagala socotay meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada qodobada ugu doorka roon wararkeena oo halkan aad ku dhagaysan doontaan hadduu Eebba uu idmo. Taliska Maraykanka ee fadhigiisu uu yahay dalka Jabuuti ee Africom ayaa waxa uu ka hadlay dagaalkii ururka Al-Shabaab ay ku qaadeen dalka Itoobiya. Waxaa kaloo qodobada wararkeena aad ku maqli doontaan madaxweynaha dowlad deegaanka Mustafe Cagjar oo sheegay in ay xuduudka ay ballaadhin doonaan ayna ka fogaan doonaan maanta mar uu ka hadlahayay caasimadda Jigjiga ee dowlad deegaanka Soomaalida. Wararkeena waxaa faahfaahin doona ishana ku hayay saaxiibkay Cabdi oo la socday. Cabdi, soo dhawow. Muxuu Maraykanku uu ka dhahay weerarkii lagu qaaday ee dalka Itoobiya, gaar ahaan Soomaalida?
Wallahi horta mahado waa mahadsan tahay. Mareykanka, taliyaha Mareykanka u qaabilsan Africom oo ku sugan dalka Jabuuti wuxuu leeyahay markaan anaga aan isheeg wadanka aan ka tagnay oo Donald Trump ciidamada Soomaaliya oo ka saaray ayaa waxaa bilaabatay dhahay dhaqdhaqaaq aada u weyn oo shabaabku ay sameynayaan. Marka wuxuu dhahay inay xuduudaha Itoobiya iyo meelo kale ay haweystaan waxaa u sabab oo dhahay 18-kii bilood aan anaga wadanka ka maqnayn, taas ayaa culeyska faraha badan keentay. Kadib waxay bilaabeen dhahay weeraro inay halkaasi ka geystaan. Marka dagaalamayaasha waxoodana isku day ma ahin oo ku dhufo ka dhaqaaq maaha, waa isku day awoodeed oo ismuujinayaan oo leeyahay. Marka taliyaha Africom ayaa ciidamada Mareykanka General Stephen Townsend ayaa sheegay in ciidamada Itoobiya ay inta badan xakameeyeen weerarka Al-Shabaab, balse ay kooxda Al-Shabaab awood u yeelatay inay ilaa 150 kilomitir gudaha u gasho dalka Itoobiya. Townsend ayaa intaas ku daray in weerarka uusan ahayn mid oo soo boodo ah, balse uu yahay mid toos ah oo ay ugu diyaar garoobeen inay halkaasi gudaha u galaan dalka Itoobiya. Taliyaha Africom ayaa sidoo kale shaaca ka qaaday in kooxda Al-Shabaab in ay sii xoogeysatay 18-kii bilood oo ay dowladda Mareykanku ay ka maqneyd dalka Soomaaliya, taasoo ciidamadooda uu ka saaray ninka la yihahdo Donald Trump. Waxay ay noqdeen kuwo sidaas sidii hore ka bedelan oo awood fara badan la soo baxay. Marka wuxuu dhahay hadda waxbaa isbedeli doono. Ciidamada Mareykanka ee Soomaaliya oo gaarayay ilaa iyo 700 askari ayaa waxaa Soomaaliya looga saaray amar bishii Janaayo 2020-kii kasoo baxay madaxweynihii hore ee Mareykanka Donald Trump. Hase yeeshee madaxweynaha Joe Biden ayaa 16-kii bishii May amray in ciidamadaasi dib loogu celiyo Soomaaliya, maalin kadib markii la doortay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Marka mahado wuxuu leeyahay halkaas ayay culeyskaas ka imaaday hadda, laakiin waxaa waaye rajadu way jirtaa, wuxuu leeyahay wax badanaa isbedeli doono.
Okay, waxaa la wada sheegay, Mustafa Maxamed Cumarna wuu sheegay ereygan uu ka dhawaajiyey taliskan ee Maraykanka uu ka dhawaajiyey ee fadhigiisa Jabuuti uu yahay. Mustafe wuxuu dhahay arrinkan waa arrin aada u weyn. Waxaa kaloo taliskana uu sheegahayaa inay taliskuna wuxuu sheegahayaa inay nimankan shabaabka ay xoogeysteen. Waa sida weeraradooda aada u farabateen iyo dagaalkoodaba way ka muuqataa. Dadkuna waxay sheegahayaan shantii sane oo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo wadanku wahay inaan si fiican baa loola dagaalamin ba nimankaas oy xoogeysteen. Saas darteed waxay isku dayahayaan in ayba Soomaaliya gudaheeda iska dhaafa ay xuduudka ay u gudbaan oo kolba dalkan iyo Itoobiyaba ay weeraraan. Marka dowladda Soomaaliya inay nimanka dagaalka ay dhinaceeda kaga soo qaado, dhinacana dalka Itoobiya kaga qaado oo la tirtiro, soo ma quruxsanaan lahay? Ma quruxsanaan lahayn? Waa niman nabadgelyada aada u dhibaateynaya.
Wallahi horta mahdow, shabaab markaan ka hadalno, dowladaha adduunka iyo Africa intaba ma rabaan in shabaab meesha ay ka baxaan. Dowlado fara badan oo taageerana way jiraan. Marka dowladda Soomaaliya naftigeeda ma rabto in shabaab meesha ka baxo, dowladaha dariska ma rabaan in shabaab uu dhamaado. Marka waxaan waa iska siyaasad. Shabaabka waa lagu magac baxsanaa oo waxaa laleeyahay wadankii ay joogaan dhibaatay ku hayaan. Marka hadda ciidamada Africa oo lagu hayo Soomaaliya shabaab dartooda lagu hayo, waxaa laleeyahay dhaqaalo fara badan ay ku cunaan, calaa askari $1000 oo qaataa. Marka u malay maayo in shabaab lasoo afjiri doono, mana suuragelayso, sababtoo lagama mideysno, daacadna lagama aha dagaalkooda. Marka waxay ila tahay in shabaab ay iska sii xoogeysan doonaan, dowlad walba oo imaado 5 sano iyo 4 sano joogtana inay dhibaato ku hayn doonaan, sababtoo ah nimankan hadda diyaar ay u yihiin weli inay dagaalamaan, waana quwadoodana way muuqataa in heer ay canshuuro degmooyinka iyo magaalooyinka ay ka qaadaan ayagoo meesha aan ka dhoweyn ayay mareysaa. Marka dowladda Maxamed Cabdullaahi Farmaajona 5-ta sano ay jirtay in shabaab la dagaasho iska dhaafe, canshuuraha ayaa dekadii eelboorka laga qaadi jiray mahadow. Tan hadda joogtana Xasan Maxamuudna wax difference ma lahan, sidii uun ay noqon doontaa. Marka u malay maa ururkaas in wax laga qaadi karo mahadow.
Maxaa sababay inay dowladda Soomaaliya tii soo gashaba ay shabaab ayn xoogga ayn saarin, ciidamadana loo soo tababaro, shabaabna ayn la diriirinin, ayn xoogga saarin ciidamada Soomaaliya ayn Tallaabo aysan qaadayn. Waxaan aragnaa ciidamada dowlad deegaanka Soomaalida ee isla Soomaali ay yihiin, waa laba Soomaali uun, isla Soomaali ay yihiin, dagaalka ururka Al-Shabaab markay la galaan in ay aad isku fara saaraan oo ururka Al-Shabaab ayaga la jebiyo, la laayo, meeshana laga qabsado, lala caydhiyo. Ciidamada ee dowladda Soomaaliya iyo kuwa AMISOM ee meesha joogana Shabaab intay soo gaadaan bay laayaan, bay xeryaha ka qaataan, bay gaadhiyaashka ayay ka qaataan, mana sii caydhsan karaan, xitaa way iskaga hadhaan. Maxaa sababay arrimahaas?
Horta markii aan ka hadalno ururka Al-Shabaab, waa niman dagaal diyaar u ah, waa niman in naftooda huraan diyaar u ah. Ma ahan sidii dowladda federaalka iyo dadka ciidamada naftooda isheeg aan rabin inay u bixiyaan. Marka niman dagaal diyaar u ah iyo waxay kale yihiin niman oo isheeg inay iska joogaan oo iska noolaadaan rabaan. Marka isku mid ma noqon karaan. Teeda kale, nimanka ciidamada dowladda waxaa mar walba laamiyada iyo jidadka iyo magaalooyinka ay joogaan, duurka ayaa macnaha laga haystaa, jidka loo galaa, mar walba sibaa lagu sameeya. Marka dhibaato aad u fara badan ayay macnaha ka geystaan. Dowladaha meesha imaanaya AMISOMtaa sheegaysana daacad kama ah. Markii la yiraahdo meeshaan dagaal ayaa ka jooga ama Shabaab jooga, maba aadayaanba. Marka hortooda hadday marayaan xataa lama hadlayaan. Marka waxaan waa wax oon iska qandaraasa adduunka ka socdo. Ilaa iyo intaas 20 dowladood ayaa diidan in ururka Shabaab meesha ka baxo. Marka cabsida marba mar ka dambeysa sii kordhaysaa. Etoobiya iyo oo intaasoo 90,000 iyo 100,000 oo ciidan haysato, Soomaaliya ciidamada hadda la sheegaya 40,000 inay ka badan yihiin, dowlad deegaanka oo ayagana ciidamadooda intaasoo kale ka sii badan ay yihiin. Waxaa la sheegaya waxaasoo dhanba waxaa waaye wax diyaar u ah oo daacad ay ka tahay. Waxaa ka jira ciidamada Liyu Booliska, kuwaasoo ayaga diyaar ah inaysan dowlad deegaanka aan la soo gelin, laakiin ciidamada Soomaaliya iyo kuwa Etoobiya iyo kuwa Africa intoodaba daacad kama aha inay Soomaaliya ay xoreeyaan.
Cabdi, waxaa leeyahay Shabaabku ee dowladda Etoobiya maysan soo geli jirin markii hore, gudaha maysan soo geli jirin, laakiin hadda wararka soo baxaya markii la dhegdhegay Shabaabku waxaa la sheegay inay mar hore ay qorsheeyeen oo dalka ay gudihiisa ay si fudud ay kusoo galeen. Wararku waxay sheegahayaan inay Al-Shabaab si qarsoodi ah ay marka hore wadanka ay kusoo dhexgaleen oo fudayd ah ay wadanka kusoo dhexgaleen ururka Al-Shabaab. Marka hore dad shacabahabaa yaa isku soo ekeysiiyey inay gudaha soo gelahayaan ama ganacsanhayaan ama barkoodba ay ka dhigahayaan xarumo ee diimeed ay ka furahayaan oo dadka wax tarhayaan, kabacdina oo si farsamaysan bay kusoo galeen. Marka raggii gudaha lasoo geliyey ee dalka kusoo joogay iyo kuwa banaanka ayaa contact xidhiir wada yeeshay, saasay nimanku gudaha kusoo galeen. Marka waxaa laleeyahayba nimanku wayba wadanka hadda Etoobiya si la sheegaya way soo dhex galeen oo gudaha mar horay usoo galeen, ayagoo shacab iska dhigay ama ganacsi iska dhigayo yay soo galeen, saasayna ugu beermeen kuwan hadda xitaa haddii la baabiiyo degmooyin waxaa la sheegaya ay ka mid tahay degmada Ceelkare gobolka Afdheer inayba joogaan oo dhowr jeer ciidamada Liyu Police ay kula dagaalameen oo xitaa barhkood ay xidhxidheen, meelahana ay ku jirjiraan. Marka lafteeda waxaad moodaa dowladda Etoobiya inay isyara dhigteen, sidii xitaa Mustafa maanta uu sheegay.
Aad iyo aad mahado. Horta ciidamada waxaa leeyahay aad iyo aad ayay halkaas ugu badan yihiin. Waxaa kale xiriir leeyihin la leeyahay urur oo Oromiya ka tirsan oo la yidhaha Shane, oo ayagana isheeg mucaarad ah, oo marka waxay xiriir leeyihiin le ururka Al-Shabaab, waxayna laga helaa leeyahay aagga Ceelkari. Meeshaas ayayna u socdeen ciidamada hadda ee Shabaabka meesha kusii jeeday. Marka gobolka Afdheer ayayna ka tirsan tahay, halkaas ayayna difaac rabeen inay ka galaan. Marka meeshaasoo kale way sahansan tahay, xog fara badanna way ka haystaan. Marka Etoobiya naftigeeda in lala joogo iyo dowlad deegaanka in lala joogo waa iska caddaa, mahdow.
Cabdi, madaxweynaha dowlad deegaanka wuu hadlay, wuxuuna sheegay Shabaab intayna soo weerin lahayn anagu weerarnaa fiican oo xuduudka annaga meel ka baxsan aan ku weerarno, meelahooda aan ugu tagno. Arrinkaasna dad mas-uuliyiina dowladda Soomaaliya ee qayb ka tirsan xilal ka haya yaa ka hadlay oo arrinka ka biidiiday oo dhahay Soomaalidu waxay wataa dowlad deegaanka Soomaalida dhulbalaalsi. Arrinkaa markaa ka waran.
Wallahi horta mar haddii la dhahayo isheeg, horta Liyu Police hadday imaadaan oo Soomaaliya gudaha usoo galaan, ayagoo naftigooda waa dad Soomaali ah, laakiin xuduudka markay soo dhaafaan haddana way laabanayaan oo niman meesha joogaya ma aha. Marka ayaga cabsi waxay ka qabaan dadka markay gudaha soo galaan in dad shacab ay dhibaateeyaan, laakiin Liyu Police hadda shacab uma socdaan, niman ayaa dagaal kala dhexeeya. Hadda kuwa Shabaab markay Etoobiya galeen xataa wax shacab ay dhibaateeyeen ma jirin, xoolo dhaqatay ayaga waa iska agmarayeen oo target man u ahayn. Marka laba ciidan oo is ugaarsanayso hadda shacab waxba uma geysanayso, laakiin qofka kale dana kale iyo siyaasad kale ka wata asagay dhibaysaa. Liyu Police waa niman Soomaali, dadkay gudaha usoo galayaan waa Soomaali. Marka wax dhibaata in shacabka Soomaaliya loo geysan doono umalay maayo.
Okay, kaasi wuxuu ahaa saaxiibkii Cabdi Badaarama noo falanqeeyo wararkeena ee kheerta hawada nagala socotay. Meel kastoo aad joogtaan, saas iyo nabadgelyo.